Caawa waxaan ku sugannahay Green Plaza Hotel. Sida arkaysaana, meherado kala duwan oo la odhan karo nooc waliba way yaalaan ayaa ka qayb qaadanaya oo jooga. Shukri oo ah guddoomiyaha shirkadda Barako, iyadoo soo qabanqaabisaa munaasibadan oo sanadadii ugu dambeeyeyna ka shaqaynaysa ilaa imaka 10 sano ku dhowaadba. Meheradahan horta, Shukri, bal sidee baa soo keentay? Ma dadku isweydiinayaan waxaan oo meherada maanta halkan ka furan.
Okay, walaal, waxa weeyaan inta u badan ganacsatadii aan isla ganacsanaynay, ama sidoo kale waxaan leenahay page aan ku baahinay in carwo qabanayno. Carwada markaan page ku baahino, xaggaasay nagala soo xidhiidhaan dukaamadu. Waxaan u sheegnaa ruleska carwada looga baahay iyo shuruudaha. Haddii ay soo buuxiyaan, waana soo qaadanaa. Saas bay markaa noogu soo biiraan dukaamadu.
Ilaa imse dukaan ayaa maanta halkan isugu keenteenoo bandhigga ka qayb qaadanaya?
Maanta waxaa isku keenay ilaa 38 dukaan oo kuwa cunto ku jiraan, sidoo kale ku jiraan kuwii ciyaalka lagu ciyaarsan, agabka ciyaalka iibinayay, iyo dhammaan waxa habluhu isku qurxiyaan ay ku labistaan oo ay nooc leh, cadaradii, dharkii ciyaalka oon meesha ka maqnayn, wixiiba saasaan isugu keenay. Sidoo kale waxaan sameynaa inaan giftiyo dadka u celino, sida TV, talaagad, qasaaladii, weliba doorkan laba mobile iPhone aan ka dhignay. Intaa waxaa oo nasiibka lagu helayo, qofkii markuu soo booqdo kaadh yar buu goosan jiray. Kaadhkii yaraa waxaa halkaa ku ridanaya, sidii markii dhaweed aad arkaysay baa maaragtay loogu baarayayo, qofkii hela loo garaacayaa, nasiibkiisa looga soo dhex qaaday. Sidoo kale waxaa jira hablo tukaamley ah oo is abaabulay oo maaragtay kale waxaan sameynaa, yacni hooyooyinkana soo booqda ama dhalinyartana soo booqatay baa waxaan sameynaa maalin walba waxaan u diyaarnaa saddex hadiyadood, ama waxaan ciidsiinaa saddex qof oo la ciidsiinayo, ama saddex maaragtay hadiyadood oo cadar iyo kareem iyo waxyaabaha meesha lagu hayo iyaguna ah oo kolleyda wixii loo imanayay ahaa. Marka waxaan sameynaa, waan la soo baxnaa maalin walba xaggan TikTok imika business ku wareegayo, halkaasaan iyadana ka ciddii ku guuleysataan uga yeedhnaa, aan ka wacnaa, sidaad imika aad noola arkayseen oo kale. Marka carwadan waxaan anugu ku bogaadinayaa dhammaan bulshaweynta Somaliland inay tahay meel wax walbana ay ka heli karaan, haddana sidoo kale fursado badan oo maaragtay ay uga faa'iideysan karaan sababtiya nasiibkaas oo aan dee wax yar ahayn ay ka heli karaan. Sidoo kale waxaanu sameynay alaabta la keenay oo dhan, waxaanu sameynay, yani waxaanu ku nidhi qiimo macquul ah oo dadka ka heli kara, maadaama anagu customerka u yeedhino. Waxaan u doodnay customerka, waxaan nidhi customerka waa inay helaan qiimo macquul ah oo dukaamada laftirkooga maaragtay lacagtooda iyo waxooga waanu xadidnayo, wax macquul ay siinayaan. Marka waxaa leeyahay dhammaan ummadda reer Somaliland dee soo gaadha Carwo Barako, waa carwadiinii. 15 sano in ka badanna waanu maaragtay isla 10 sano in ka badan waan isla shaqeyn, ilaa 15 ilaa imika. Marka hadda waxaan leeyahay soo dhawaada.
Dowladdu door intee leeg bay ku leedahay ganacsigiinan iyo qabanqabaysa? Dee arrintan arrin yar maaha marka laisu keenayo. Yaa idinka caawiya?
Wallaahi walaal, horta marka hore intaan soo wadayba khibrad baan ka yeeshay. Marka waxaan sameeyaa uun anaguma soo ururno, isku keenna. Markaan doonayna in maaragta aan furaynana, waxaan la wadaagnaa sidii imikoo kale madaxda. Marka waa naloo jaraa un xariga, annaguba ismaamulnaa. Waa yacni waxaa weliba u badan dukaanleyda hablaa u badan, yacni dukaamada nagu xidhan oo dhan waa wada hablo. Marka annaguba dastuur iyo nidaam dhiganay oo annaguba ismaamulnaa.
Wax khibrad oo aad halkan noo sheegayso aad ka barato, hadday dhibaatooyin tahay, hadday wanaag tahayba, aad halkan ka sheegaysaa ma jirtaa?
Horta wallaahi walaal, waxaan ka bartay wax dhibaataa kale ma kulmin, alxamdulilah, laakiin waxaan ka bartay wanaag, maaragtay in laisdhex galo oo businesska laftirkiisu uu u baahan yahay in laisfahmo oo laiscaawiyo oo laisla sheergareeyo. Waxaad iska baranaysaan qof business leh oo maybe qofka kale ka jeeb wanaagsan. Dadka marka inta xalka ku wada ganacsadaan way iscaawinayaan, alaabtii bay wada keensanayaan. Yacni sidoo kale waxay samayn karayaan qofkii dee wuxuu ka baranaya aduu already waxaad ka yeelanaysaa khibrad baad ku yeelanaysaa si customerka loogu adeego. Iyo haddii kale qof, yacni qofka dukaan imika oo kale magac leh iyo dukaan aan magac lahayn oo kale, hadday meesha iskugu yimaadaan, customerkii kaa magaca la garanay ka kalena wuxuu ku qasbay inuu ogaado. Marka ta ugu muhiimsan waxa weeyaan munaafacaad aad u wanaagsan ba carwada ka helaan dukaanleydu iyo weliba customerka. Marka wax dhibaataa alxamdulilah kamaanu arag, walaalo.
Shukri, suuqa caadiga ee laga adeegto ee suuqyadani waaweyn aynu isla naqaano muxuu kaga duwan yahay suuqaagan aad soo qabanqaabsaad meel isugu keentay?
Suuqaygani wuxuu kaga duwan yahay laba. Horta carwooyinkiibu xataa ka duwan yahay isaga, suuqayga oo keliya maaha, suuqa oo keliya maaha. Wuxuu kaga duwan yahay waxaa lagu soo galaa kaadhadh carwooyinka oo dhan. Kaadhadhka wanagan oo bakhtiyaar nasiib baan ku siinaa qofkii, haddii khasaaro kuma noqonayo. Sidoo kale dukaamadeedu waxay kaga duwan yihiin waa dukaamo aan soo xulay oo alaab qurux badan haya, haddana alaabtii wax macquula, ma garanaysaa, levelkii xataa magaalada la socoto, waayo iminka dee nolosha way adagtay. Marka waa in dadka helaan wax fiican oo qurux badan, haddana wixii oo yara, ma garanaysaa, qiimo macquul ah. Marka markaan isku nimid taa waan ka tashanay, waanan isla qaadanay. Alaab qurux badan haddana jaban baa laga helayaa meesheeda, walaalo. Intaasaan kaga duwanay dadkii oo dhan.
Dhaqaale intee leeg baa kusoo kordhisaan caasimadda is leedahay marka meherada inta leeg ay isu yimaadaan Bisha barakaysan Ramadaan iyo marar kale ay qabataan ba munaasabadaha noocan oo kale ah?
Wallaahi walaal, horta carwadeena saad ogtayba kuma qabana Hargeyso kale, xataa goboladan ku qabanaa. Waxaananu kaxaynaa dukaamada Hargeysa jooga ee maaragtay customer kale baan ugu geynaa gobolada. Horta waxaan anagu muhiimadeedu waxa weeye inaan customerska aan save garaysano, yacni inaan customerska hanano, iyaga wanaajino, maadaama intii kale oo dhan maaragtay iyaguna na soo wanaajinayaan. Marka sanadkii saddex jeer baan qabtaa. Wallaahi maasha Allah, dhaqaale aad u fiican baan waddanka kusoo kordhinaa baan aaminsanaya anigu. Macaamiishana maaragtay dee jeebkoogii aanu dee maaragtay aanu ka caawin karano. Anaguna sidoo kale dee businessyadeedu horumar bay ku gaadhaano, yacni waan isla share garaynaa customerkiyo qof keliya xal customer keligii ka heli lahaa waa lala qaybsanaya. Dee maaragtay meeshiiba xataa qofka wuxuu ku farxaya inuu meel keliya ka wada heli karo wuxuu u baahnaayo dhan. Marka wallahi waxaan leeyahay anagu aad baanu maaragtay
Gabagabadii, Shukri, aad iyo aad baad walaal mahadsan tahay. Ma ii sheegi kartaa waxaad is leedahay halkaasi way kaa badisay ama way kaa xoog badatay oo aad leedahay ama dowladda haga gufayso ama cid kale hayga taageerto waad halkan maanta hawada u marinaysa?
Wallaahi walaal, waxaa iga bannaan, yacni mararka qaar ba waxaad arkaysaa qof business leh oo u baahan meesha kusoo biiro, annaguna meeshii ma lihin. Oo imika hudheelkan oo kaleba matalan waa hudheel annagu soo karaysanay, kharash baan gelinaa, shaqaale nidaam buu leeyahay, alaabaan u samaynay. Qof waxaa u jiri kara businesskii bilaabay imika una baahan, haddana aan awoodi karin. Markaasoo kale aan dareemaa in maaragtay meel loo heli karo laga caawin karo siduu wixiisiisna u iibiyo, hadhow toole beri ka maalin businessleydan qaal dee alaabta waxa yani businessadan la yaqaano kale u noqdo inuu kusoo biro carwada. Marka arkay inuu jeebkiisii oo kale dhibaato ku tahay, waxyaabahaasoo kale dhibaato igu keena. Waxaa jira businessley sida imika nimanka suuqa ku iibiyo kale, waxay kaariyoonaha ku dul iibiya. Businesskooga wuxuu u baahan yahay laftirkooga in maaragtay loo sameeyo meel ay isugu iman karaan. Marka haddii xaggaasoo kalena laga caawin lahaa way wanaagsanaa lahayd.
Fariintaada ugu dambaysa maxay tahay eed halkan ka jeedinaysa caawa, haddii tahay dowladda, haddii tahay ganacsatada, haddii ay tahay customerka laftigiisa idinka adeegtay?
Okay, waxaan ku horeyn doonaa ta customerka. Kolleyta anagu customerka wanaag baa naga dhexeeya oo mar walba way noo imaadaan, oo kolley haddaan anaguba ku khasaarna maanu iman lahayn. Alxamdulilah, taas waan ku faraxsanahay. Waxaan leeyahay maantana intii weliba liblaaban kusii darna weeyaan, ka faa'iidaysi wanaagsan leeyahay habeenka ciidii hudheelkeeni Green Plaza. Haddaanu imaado businessleeda, waxaan leeyahay waxa wanaagsan inaad mar walba aanad ahaanin uun guuleystaha, mar walba isagu naftiisa u guuleysta, inaad mar dadkaaga wax ku celisid. Adigay kuu fiicanta, businesskaaga u fiican tahay, dadkaagana waa u fiican tahay. Dhinaca haddii laga eegana de ajar bayba noqonaysaa dad ummadii u naxariisto. Dowladdana waxaan leeyahay dadka businesska wataa sida iyadan oo kale in hoos naloo eego oo maaragtay nalaga caawiyo, naloo sameeyo xataa meel hoolo weyn oo dowladdu leedahay oo maaragtay lagu qabsan karo, dad badan la isku keeni karo. Marka intaas baan leeyahay. Waa mahadsanta walaal.